Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay xafladda qiimaha badan, mid walba maqaamka uu ku fadhiyo waan ku salaamayaa: nabadoonnada, salaadiinta, musharaxiinta, xildhibaanada oo laga sharqamiyey, fanaaniinta oo uu ka mid yahay walaalkeen oo ah fanaaniintii reer Jigjiga oo fanaan reer Soomaaliyeed ah oo fanaan Soomaaliyeed ah, isagana waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamaya dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay ganacsatada reer Tansaaniya ee Soomaaliyeed. Taageerayaashii hore oo markuu ra'iisul wasaaraha ahaa iyo midka dambaba ee taageerayaashii Xasan Cali Khayre markuu nabadii nolol ahaa, ee welina waxaan aaminsan yahay inuu nabadii nolol yahay. Qolob waxbay aaminsan tahay, laakiin hadda waa musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya. Waana ku soo dhawaynaynaa, laakiin waxaa ogaataan sidaad ahaanba waxaa jiray gabay ahaa: "Soomaaliya diidkan xafiiska daahale intuu daakhilka u galo, adna dibadda mooye daaraddiisa kaa xidha kuna dooda reer hebel. Soomaaliya diidkan dibiray iska naaxay una haysta dunyadiisana tahay." Waxaad ogaataan horta marka ugu horreysa, intaana taageerada u gudbin, calankan waa wada babinaysaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Haddii calanka hadda aan jeexjeexo, qof kastoo Soomaaliya colaad buu ii qaadaya, laakiin meeshan haddaan qabyaalad iyo qabiilkayga uga hadlo, waxaa laga yaabaa in badan in qabiilnimada igu taageerto, in badan oo qabiilka ay kugu nacdo. Sababtoo ah waxa weeye dhibaatada jirta waxay tahay waxayna kala qaybshay siyaasiyiin dangooniya wata. Siyaasi dangooniya wata sidaanba kulaba dan ma aha, waxayna wada anfacaa gabayga ahaa: "Daruur hodhay daad soo rogmadi tog iyo dooxooyin oo daaqa baal kale xaray dacalka loo saaray oo haadka kaymaha dugsaday hoos u degi waayo oo deerad iyo cawshu badan dib ugu soo tuudho oo daaqa meeshaa ku yaal dabacda laabtaadu iyo hodantinimo waa markii nabad la haystaaye. Rabbi baa hidaayada watee hayna garansiiyo Soomaaliya, Allah hayna garansiiyo." Ka inaynu midnimada ka wada shaqeyno horta diyaar mawna calankaas in laga dhameeyo qof kasta Soomaaliya. Yani siyaasiyiintu waxa weeye hadda matalan waxaa soo baxay hadda siyaasiyiinta qaarkood waxay u dhaartaan ninba siyaasiga kale u dhaartaan. Marka siyaasiga kale markuu dhaaranayo, qof kasta waa inuu dareemo in isaga loo dhaaranayo oo shacabka Soomaaliya waxa lagu gorgortamaya adiga aad tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida tan u quruxda badan oo qaarkood laga yaabo inay soo qaxeen, qaarkood ay badaha ku dhibaataysan yihiin, qaarkood uu mukafa maalin walba ku silcinayo, sida la arka u silcinayo, hooyooyin Soomaaliyeed maalin walba sida la arka ay u baruranayaan oo lacagaha looga aruuriyo baraha bulshada. Waad aragtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliyiina inay maalin kasta u taagan yihiin inay mataqaanaa ku maaragtay ku dhiirigeliyaan dadka Soomaaliyeed inay dadka wax taraan. Dadka inta badan siyaasiyiinta ah oo intooda tiro badan oo maalin walba qaylinaya, waxa aysan ka fiirin ama mar keliya aysan media xataa keliya aysan nagaga qancin, iyagoo keliya wax ka qayb qaadanaya. Dadkaa dhibaataysan waxay ku dhibaatan yihiin xeryaha qaxootiga oo aan meel fog aan jirin, xataa magaalada Muqdisho kuwa badan baa ku dhibaataysan. Xaflado waaweyn oo aad runtii u waaweyn oo lagu maaragtay dhaqaalaha ku baxaya runtii markaad fiirsan aan madaxa ay geli karin baa baxa. Dadkaas ugama fakeraan, ugamana hadlaan. Yaa dhawayto maamul goboleedyadii dowladda federaalka ay isu yimaadeen, shir weyn dhacayay baan rag waxaan dad waxaan ku yidhi wadaan markaa wada fadhinay, haddii maanta ay ka hadlaan dadka dhibaataysan oo maalin baraha bulshada, yacni dadkaas waa soo dhawaynaynaa, laakiin anigu ma soo dhaweyn runtii, sababta cidda ay ku gorgortamayeen waa innaga. Waxaa la rabaa innagu inaynu noqonno qof kasta oo maaragtay meeshaa ku soo baxa oo madaxweyne noqda, mid aan taageersanayn kaa taageersanayn hadduu yahay iyo hadduusan mid aan taageersanayn hadduu yahayba, inaan maaragtay wada taageerno oo maaragtay aan soo wada dhaweyno. Sababta waxaan meel ku gaari karnaa, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu joogayahay cadow shishe ama cid sokeeyaba inuu iska celiyo. Cadow sokeeye ma jiro Soomaali marka iyo cadow isuma aha. Siyaasiyiintu iyaga kursiga kala xigta dan gooniina u socda, maadaama sida tahay waa inaynu inagu gacmaha isqabsanno oo mid noqonno, sababtoo ah calankaada aad ilaalinaysid waxaad ku ilaalin kartaa waa midnimada. Midnimadaad ku ilaalin kartaa, wax kaloo aad ku ilaalin kartid ma jirto iyo qarannimada Soomaaliyeed. Taan ba isku raacsanahay. Markaan usoo gudbo musharaxa madaxweynaha, waa soo dhaweynaynaa. Wuxuu ka mid yahay musharaxiinta lasoo sheegay. Hambalyada waktigeeda waa dib dhiganaynaa. Hambalyada waxaa qofkii maanta halkaa ka hambaliyeeya maalinta dambe la soo istaaga ma hambaliyeyn doono, sababtoo ah ma hambaliyeyn doontid madaxweyne markaa la dooran ee mid la doortay baad u hambaliyeyn doontaa. Marka sidaa darteed dib aan u dhigano, laakiin madaxweyne waxaan leeyahay soo dhawow. Musharaxa madaxweynaha waana soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa haddii uu xilkaa khayr u yahay, innagana khayr loo yahay, Ilaaha noo waafajiyo.
Wuxuuna u ahaa ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa buu ka mid ahaa. Annagu haddaanu nahay xisbigii Nabad iyo Nolol ama shacabka Soomaaliyeed ee taageersan dowladnimada, annagu waxaan taageeraynay waxqabadkii iyo wanaaggii ay ku wada shaqaynayeen labada mas-uul oo ugu sarreeya dowladda Soomaaliya.
Runtii waxaan ay ka soo gudbeen caqabado badan, khaasatan ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka soo gudbay caqabado badan iyo madaxweynuhuba 3 sano iyo bar ayay soo wada shaqaynayeen, waana ku mahadsan yihiin. Khaasatan ra-iisul wasaaruhu waktigii ugu dambeeyey oo ay ka dhimanayd wakti aad u yar oo ah 5 bilood, ra-iisul wasaaruhu inay maaragtay uu khilaaf soo kala dhex galo, waa kusoo dhaweynaynaa inuu musharax noqdo, u tartamo madaxweynenimada. Laakiin waxaan ka digaynaa inuu sidii raggii hore oo kale uu hanjabaad la fadhiisto, uu noqdo mucaarad, mucaaradkii uu mar walbaba u sheegi jiray shacabka Soomaaliyeed oo oran jiray ma ka yeelayno inay noo hanjabaan, inay yidhaahdaan wax nala qaybsada, haddii kale waa idin ridaynaa. Waa inuu la safto shacabka Soomaaliyeed oo garab istaago. Waa inuu siyaasiyiinta inta xalaasha ah ee midnimada jecel oo qarannimada jecel oo dowladda Soomaaliyeed aan jeclayn inay ahaanayaan, inay dowlado shisheeye ay maaragtay gadaal fadhiistaan, inay dowlado shisheeye u adeegsadaan sidii shacabka Soomaaliyeed loo kala dhataali lahaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay haystaan qarannimo, waxay haystaan dowlad, waxay maanta taagan yihiin meeshii ugu wanaagsanayd. Horey unbaa loo baahan yahay loo socday, dib in loo socdo looma baahna. Xasan Cali Khayre waa ku soo dhaweynaynaa inuu noqdo musharax u taagan xilka madaxtinimada, laakiin waxaan rabnaa inuu ka dhex raadiyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Haddaanu nahay inagu xisbiga Nabad iyo Nolol taageersanaa, haddee nooga mid buu ahaa. Haddii nooga mid ahaana, waxaan mar walbaba garab taagannahay annagu dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimada. Cid kasta oo ku guulaysatana waxaan leenahay welcome. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay ka fogjignaadaan kuwa cadowga jecel inay u loogaan, kuwa raba inay maaragtay dhaqaale ka soo qaataan cadow. Qofkii kalsooni raba ha ka raadiya shacabka Soomaaliyeed, yuusan ka raadin dowladda shisheeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.